Weligii saarnaanayo ma saarnaanayo Xasan Sheekh meesha weligii ma saarnaanayo. Ninka cusub ee nadiifta yimaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninka yimaada ee Soomaaliya
Falisa igu soo sheergaraysa haddaaba indhaha kala qaaday.
Yaad la dhiigaraynaysaa lacagtan la sheegaya haddeer waan ogaa, Twitterkana waan ku arkay looga doodayay. Horta waa la xanibay baa la yiri. Ninkii ku shaqalaa wasiirka waxbarashada wuxuu yiri, maxaan ku dhahdaa, maan saxiixin lacagtu. Waagii horeba waxay ahayd awdhimaadhig ugu dhici jirtay, maxaan ku dhahdaa, bangiga Somaliland. Way markii hore uga shaqayn waayeen intii aan la, maxaan ku dhahdaa, la dirin ila waxaan moogtay electronic bay ku dhacdaay. Maxaa looga shaqayn waayay haddaan loogu talagelin? Soo looguma talagelka ku dhacday. Way ogyihiin innaga iyo Somaliland mariyo dhiig la xinjir inaynu kala furanay oo gobolladeeni kala go-een oo waxaa og bahalkii, maxaan ku dhahdaye, kuwan lacagta bixiyaa og inaan, maxaan ku dhahdaye, aan maanta aanay haayad iyo wax ka socdo iyo aan waxba xataa jidkeeni kala xidhan yahay, waxba isugu marayn. Sababta lacagta loogu fasaxaya soomaha in adiga lagu xumaynayo.
Madaxweynaha uu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka uu sheegayba inaad dadka inaga nalagu garaaco.
In annaga lanagu garaaca loogu talagalay, laakiin yaa u liicaya, yaase u baahan? Waxaa kaloo jirta, maxaan ku dhahdaaye, in berigii dagaalka qadhaadh socday, anigu Xasan Sheekh meesha maalinta dhowtaalkan farxaan igu lahaa, meel baad madaxa ku garaacaysaa. Dagaalka aan kala qaaday waa ayaantii dagaalka qadhaadh socday, xataa ay yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, weriyaal calamiya ayaa Puntland codsi u dirtay si ay u yimaadaan gobolkan, ka gudbiyaan waxa meesha ka socda. Ra-iisul wasaarihi madaxweynaha warqad u diray oo diiday. Inaad ogtiin iyo in kale ma naqaan, wiil Soomaaliya ku jiro sheegay.
Hubkan la yiri xitaa waa la fasaxay. Waa in la yiraahdaa ha fasixina hubkan, la nabadaba ma jirte, maxaa loo fasaxayaa?
Of course.
Hubkan
Ha.
Soma ogidin.
cunaqabateeta la qaatay. Haa.
Dagaal toosu Xasan inagula jiraa.
In la joojiyo waayo hubka la fasaxay.
Waa khaayin ma doonayo maamulkaasu soo
Ina adeer.
Waa dhegaysanay maanta.
baxo, mana hor istaagi karo oo de xaq uma inuu hor istaago, waxba kuma samayn karo.
Ma aha.
Dacway
Waqooyi anaa heshiisiinaya, waa dadkaygii. Muxuu ku yidhi? Anaa heshiisiinaya. Si aad u heshiisiinaysaa odayaashii maalintii lasoo diray meel dambe ka hadlayaan, miyaad aragteen odayaashii berigii lasoo diray meel?
Maya, Odayaasha waaba kuwa oo miiska hoostiisa warqadii geli.
Miyaad aragteen?
Isagaa hor istaagay.
Miiska hoosta waraaqihii la geliyay. Anigu markaa reer SSC waxaan idiin sheegayaa, laabta ka ogaada dagaal, laabta ka ogaada oo weliba diblomaasiya laabta ka ogaada. Yaan laynagu garaacin Puntland ba idinka xuno aad la safantiin oo Puntland baa kaloo diidaysaa. Waxaas waa wahaa.
Oo walaala hadda gabadha maya waxba ma aha.
Intaana maynaan soo gaarnin. Intaana maynaan soo gaarnin. Haddii Soomaaliya ay saa kusii socoto, ninkaasu tasdiirkaa hormariyana, inaadeer waa ka go-ayna, innagaa laynoo baahan yahay.
Ina adeer.
Puntland bay waynu wada go-aynaaba meesha cirkaa
Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii dhaweetay markuu khudbeynayey, waa in xaquuqda SSC la siiyaa oo la goyaa buu yiri.
Maya, way ku joogto Turkiga, xubinna uma joogto.
Dhegayso.
Waalana way
Ninkaanuuna dastuurka wuxuu u ordayaa. Ilma adeertayow, anigu dadka runtaan u sheegaa, hal mar baan dhimanayaa, haddaad og tihidiin iyo haddii kaleba. Barmada Xasan Sheikh naagti intay ku soo qoratay maalintii aad baan uma tagnay ee la dhahayay, maxaan ku dhahaa, gabar hadda maxaan ku dhaha, wariye oo YouTube ka soo hadasho Dhulbahanta ah, waxay tiri magaceeda u dan lahayd ha loo geeyey tiri dadka barmada Xasan Sheikh qaadayay tiri ha loo sheego.
Dad badan bay u daleedahay dadka.
Ha, waa runte, waa runteed, gabadha way aragtay.
Gabadha wariyaha waxa waaye Dhulbaantaha.
Ee garaadada.
Garaasan.
Ha, marka
Waa u daaray, waa u daaray dadka ma ogina idinka TV-ga.
waxa waaye Maasha Allah, waxa waaye dhegeysa Waxna ina kama qaadayo.
Wuxuu caawa waraaq waa soo baxday, waraaq waa soo baxday caawa.
Dhegeysa Hadda umana liicaysaan.
Lagu sheeg.
Waa u daari doontaa.
Horumarna waad gaadheen, waana aad isgaarsiiseen.
May, luuqaan ugu dirayaa luuq.
Dhegeysa hadda, wuxuu qaadayaa iska yar ninkaan wuxuu ku dagaalamanayay cidiyaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu u imaanayay ninka Ingiriiska xunka ahoo fadhiya, maxaan ku dhahaa, muxuu ku yiri? Faraha ka qaad baa lii, faraha kala bax, kalama baxayuu yiri, sa ugala baxaa buu yiri.
Si siyaasadaysan buu uga baxa, micnaha buu uga baxsada.
Haa, may de may lay afcad buu ku yiri, ka qaadi maxayuu yiri, Khaatuma waa dadkaygii buu yiri, aneena ila dhasheen buu yiri. Siyaasad maha, war cad buu u sheega. Anaa kuu soo diriya Falisee luuqa. Maxaan ku dhahaa, kilibkaas.
Gabadha Garaadsan wariyaha waa ka hashay dadkii sawiradiisa wadwatay bay tiri, waxay maagaysay kuwa mataqaanaa dee baarlamaanka dee.
Phyllis weydiiyo, Phyllis, warqad maxay bal noo soo maxay taa warqadda cusub caawa?
Puntland waxay soo saareen go'aamay soo saareen, waa dhegeysanaa.
Haa.
Daayitaa shido go'aamay soo saareen.
Hadda gabar baa xalay waxay dhahaysa waa qoslay, waa ag maray.
Ma dhegeysid.
Ka waxay tiri Siciidani bay tiri.
Go'aamay soo saardhay Puntland caawa.
Waxay tiri Siciidani bay tiri baabaraha bulshada Dadka cayayaanka ah bay tiri lacag soo siiyey oo waan aad baan uga xumaaday.
Wallaahi Laandheere waay, wuu ku xiray caawa, runtu taabsi wallaahi.
May caawa go'aanuu go'aan way Way Siciidani caawa waxa soo baxday, caawa waxa soo baxday.
Kee waay?
Dhegeysanay.
Hayo, ini daaray, anaa ini daaray.
Ah, sii daa, sii daa.
Caawa waxa soo baxday qorshaas, caawa waxa soo go'aan.
Xaloo dhan baa la fadhiya Falisey.
Sii daa, sii daa.
Xaloo dhan bay Puntland fadhiday. Puntland waxa u qorshaysa miyayna maqal?
Rabiicoy, waxaa kaloo la dhahay Ha, haddaan ini daaraya arbacada xataa markuu kani ku dhaqaaqa, iyaguna waxay bilaabay waxbay cuskanayaan maaqa dastuurkooda marka iyaguna adeegsanayaan baa la dhacaa, laakiin hadda waa
Haddan ma noo daari kartaa? Waa
Maya dee annaka Falisey, dastuurka noogu qoran way og yihiin Qaramada Midow iyo waxaa og, maxaan ku dhahaa, beesha caalamka, adduunka o dhan waa laga ogyahay.
digniin caalamka.
Hadday dowladdaas annaku aan liglignay dhaheen oo gacantayada kusoo aas-aasnay, markaan annaku isi soo dhisnay, haddaan Puntlandnahay dastuurkayaga waxaa ku qoran inaan go'i karno oo goosan karno oo ku dhawaaqi karno.
Si xuna Day si xuna uula dhaqmayaa mashaariicda hadda SSC iyo Puntland kulli, waxa waaye dagaalshaashiyeed ku wada cagta hoosteedu gashay. Saaka xataa baarlamaanka ka hadlayay miiska wadahadal goorta kusoo laabato baa loo fasaxaya muxuuna baarlamaana dhahay.
Waana waxaas waa iska sheeko. Annaka mashaariicna nala kama haysan jirinin. Dhegaysa hadda.
Waa laga haysta waa haysta dowladda federaalka waa haysta.
Maxaa dhegaysa Falisey, Mashaariicna aniga igama haysan jirin Xamar. Dhegayso, waxaana anigu isku dhigin iguma aysan dhicin.
Waa sax taas.
Cabdiweli Caligaas baa saxiixay, khalad buuna sameeyey.
Isagaa hoosgeeyey Farmaajo.
Dhegay wuxuuna isdhahaya Farmaajo waa nin ina adeerkaa ahoo hadeed maasha allaayo meesha yimid oo madaxweyne ahoo waxaaga kuu qoondeyn. Waxayga anigu taasay igu soo mari jireen lacagtayda, mashaariicdayda, waxaan rabo, because meeshaan aniga anaa aas-aastay, anaa dadkan ayagoo isbaabi'inaya asxaan u sameeyey.
Codkii noo daar, Codkii noo daar, dadkaa maqlaan.
Warka noo sii daa.
Saawey waxba ma aha. SSC-na dowlad calanla weeye. Wuxuu socdo ka qaadi mahayo.
Jilicow dhikada nagala hoos tirtee.
Way wadaa wadaarisa.
SSC ka qaadi.
Jilicow dhikada nagala hoos tirtee.
May cid wax ka qaadi kara mala dadka. Adeer soo fuul adeer dadkan dad isku dad isku waxa weeye dad shacabkooda iyagu isku maaragtay isku biirsan.
Dowlad calanla waaye Gabadha Foysiye ah waa gabar islaama, siyaasadana wax ka taqaano, tolnimadana wax ka taqaana. Xalay waxay dhahaysay, anigu waxaan ku kalsoonahay, dhahaysay, madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahaas. Markaasaa gabadhii afka la goostay oo la cunay. Waana kaga baxayaabay tiri.
Waa anigu anigu waa la socdaa siyaasadda efe.
Waana kaga baxayaabay tiri, wallaahi.
Anigu waan aqaanay dadkan isticmaalaya sheekadan oo
Ah, waxba ma aha, ayakana waxba ma aha walaal, ayakuna xoogaa
Hal mar baan wax yar baan Rabiicoy mood ii gal, mood ii gal.
Ayakuna dadku ma xumay, wax yar bay istuseen.
Rabiico mood ii gal Caawa dhan. Rabiicoy mood ii gal, Rabiicoy mood ii gal, caawa dhan maalin SC Ilaahay waxa weeye kor ha ka dhigo, waa qodobka koowaad.
Laakiin wili Horta si wiilasha Warka warkiisa.
Waa bir Rabadaan. Haa, qodobka labaadna waa shidayaay. Qodobka labaadna maamul goboleedyada hadda maxaan ku rahdaa ka horreeyey wayba ka horeysaaba saasayse. Marka cidna iyo Xasan Sheikh iyo mashaariic midna u baanayn, marka waxba yaan la daalin dadka ayayse waxba daalin.
Dhuusamaree markuu joogay maalinta wax yar baa ku darsan.
Cashaa
Anu waa ina ka baxayaaye, waxaan rabaa Dhuusamaree markuu joogo la qabtay goojo hadda wuxuu yiri
3 days aa lagu aqoonsaday.
Aad bay u biti badnayd, aad bay u biti badnayd.
Ma wuxuu yiri mamoos baa hadda dhegaysto maandhe, rag baa dhiig u daadiyeye, dhiig baa loo daadiyey SSC.
Maxay ahayd, maxay ahayd?
Dhulbahanta iyo Majeerteen baa dhiig u daadiyey oo maryo dhiigna meesha lagu kala furtay.
Maqla, bowdada markaan ka jabay boqorka.
Shibshi, dhegeyso, dhegeyso.